Mujaahid mujaahidiintii ka mid ah, mujaahidiintii waaweynaa, kuwii maalintii ku dhaawacmay ah, Ibraahim Cabdilaahi ayaan u yeedhayaa, Ibraahim Dhegaweyne.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aaw xafladdan uu madaxweynuhu qabtay ee uu isugu yeedhay dadka waxa weeyaan waa xaflad qiimo leh, waana lagu mahadnaqayaa in la soo dhoweeyo Axmed Maxamed Xasan oo ahaa duuliyayaashii Hargeysa loo soo diray ee la yidhi magaaladan garaaca. Waa ninka keliya ee diiday, waa ninka keliya ee diiday. Markaa ummadda dadku isaaqun baynu ka fakeraynaaye, xabaddu cid walba way ku dhacaysay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Maalin dhawood taliyihii ciidanka cirka ee Dhowlow ayaa waajib u diray, waajib Hargeysaha inay garaacaan wax. Dabeetana wuxuu dilay, isna carruur ma lahayn, gabadh ay walaala yihiin ayaa ilmo yar lahayd, ilmihiibuu ku dilay. Ilmihii yaraa oo abtiga u ahaa ayuu ku dilay. Marka xabaddu ummaddanoo isdhex taalla, wax waliba way ku dhacayaan. Ninka loo sarkaala isna maalin layga sheekeynayay, halkan warshadda ereyadeedu ku jiray kabka, waxaa yidhi dad qaxootiga weerar, laba uu abtuu yahay, laba uu abtuu yahay ayuu ku dilay. Ninkii Maraykan iyo xaggaasu qabtay waaba waa shaara igu yidhi, wahlibu ka qaaday. Ani Axmed iyo baa nagaga wada sheekeynayay ninkaa halkaa warshadda ah isna labada qof ku dilay. Markaa kollay dilka Soomaaliyeed wuu qaybsamayaa uun, cid keliya oo calaamad leh oo ku dhimanaysaa ma jirto, Ilaahay isagaa qaadira. Waxaan leeyahay Axmed naftiisuu halis geliyey. Waa ogtiin Jabuuti markii hore waa loo diiday inuu dego, buurihii Carta ka sheeyey xeeb halkaasa ayuu degey. Kollay ciidankii cirka uu garanayaa oo deegaa Musabixa ahaa, rag badanoo kalena waa ka joogaa. Dayaarad beerka dhulka loo dhigayaa oo inay qaraxdana u dhow, samadaa inay u qaraxdo ila ma ogine, garan maaha garoonkii loogu talagalay. Mar haddaanay degayn ee wax waliba kaa hor iman karaan, khatartii bani aadam tii ugu adkayd oo uba ku dhintay oo ku talagalay ayuu galay. Uu diiday uun maaha amarkii uu diiday, waxa uu u badheedhay ee ku iman kara isaga ayaa aada u cuslaa. Diyaarad miyiga oo orod badan ku degaysa oo garoon meelaan ahayn aan loogu talagelin, dhibaatada ay ka tegayso. Axmed wuu dadaalay. Waxaan ku yidhi nin kale isna la socdo, Yaasiin la yidhaaho, oo ay saaxiib ahaayeen oo ilaa weligood waan garanaya anigu. Ciidanka cirka markaan ka tegey Xamar baa lagu haystay oo laga joojiyey labadaba duulimaadka ciidanka cirka. Anigu markaa infantry baa joogaa. Markaasaan Xamar ku arkay, war maxaa ku dhacay? Baase diyaaradnima naloo diido, majeerteenkii baa naloo qaato oo SSDF ayay u shaqaynayaa meel la leeyahay. Marka kolley dowladnimo iyo qabiil isma gelayaan, qabiil dowladnimo ku shaqayn mayso. Waxa weeye kolba haddaad qofka shakida iyo haddaad kol qof tidhaha kaasi war buu iga geenayaa iyo waa waxay ku jabtay dowladdii. Waxaan leeyahay nidaamun baa shaqeeya. Axmedna waxaan ku soo dhoweynayaa Hargeysa waa magaaladaadii, waa dhulkaagii, cidi kaama laha. Waxa weeyaan sidaa Soomaalidu u wada joogto, Axmed inaynu dejinno oo uu nala dego magaalada oo uu dhulkiisii Noqdo ayaan ku rajo weynahay. Madaxweynena wayna maqlayaa. Ninkaa in la dejiyo, meel fiican laga dejiyo magaalada. Wax badan oo waxaa ku soo dhacay muddada intaa leeg, dhibaato badan oo dibaddu leedahay. Dal iyadoo Luxembourg la hoos ka jeeda, gebigeeduba waa 500 oo qof, 500,000 baa la yidhi, waa half milyan. Cid islaami ku ogaan mayso cidaad la sheekaysato. Jeel inaga geeyaa la yidhi, waa ninkanu jeel buu ka soo baxaye, dhibaatada aan ka saarno. Waxbuu ina soo mooday, nana uun dadaali doonaa. Ha loo kaco, si weyn aynu ugu kacno oo aynu u garanno wuxuu inoogu yimi. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.